Ama goob ganacsi oo maanta ka furan Guriceel ma jirto. Madaafiic baa saa ugu daadanaysa waqooyiga Guriceel. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee Mareexaan baa hadda ka baxay degmada Balambal oo kusii jeeda halkaa. Deegaano fara badan yaa maleeshiyaadka beesha Mareexaan ay gacanta ku dhigeen. Habargidir maanta waxay Ilaahay ka tugaysaa nabad. Shalay markii gabadha reer Warsame ay xabadda la dhacayeen, yaan idhi gabadhaa reer Warsame waxay sababi doontaa in Guriceel laga qaxo, in Guriceel laga qaxo, sababtoo ah gabdhaha Mareexaan waa ka qaalisan yihiin dadka kale. Annagu gabar kama kaftanno, guntaana gabdhaha disha gabar loo dili maaye. Gabadhaasi waxay sababi doontaa in Guriceel ay gacanta Habargidir ka baxdo. Xaafadaha waqooyiga oo dhan oo Guriceel waa laga baxa. Waxaan rabaa dagaalkii goosgooska ahaa ee maanta ka dhacay deegaanada u dhexeeya Balambal iyo Guriceel, khasaaraha ka dhashay, maaragtay jabka gaaray maleeshiyaadkii Guriceel laga soo abaabulay, xaalku sida uu yahay, deegaanada maleeshiyaadka Mareexaan ay hadda ku sugan yihiin, khasaaraha ka dhashay. Hadda ma dagaal baa socdo mise dagaalkii waa istaagay? Xaggee la kala joogaa? Waa imise geerida oo sii badatay? Waxyaabahaasaan rabaa inaan isha mariyo. Waxaan idinka codsanayaa, afhayeenku waa ruqaansanayaa, la ruqaansada muuqaalkaa, sii share gareeya, like-ta la dhaca, comment-iga ka dagaalama, sii fogeeya. Saaxiibada YouTube-ka inaga daawanayana soo dhowaada, subscribe-ta iyo nin weyn baan ahaya madaxa lai bixiyo, soo dhowaada. Wanimayow, shalay gelinkii dambe yaa gabdho reer Warsame ah oo gurigoodii jooga maleeshiyaad caan ku ah inay maatada iyo ciyaalka laayaan oo aan ragga aadin oo Habar Gidira yaa gabdhihii rasaas ku furay. Gabar baa geeriyootay. Gabar markay geeriyootay, wiilashii indhaha gaduudnaa ee reer Warsame oo haddii la taabto farsaa, haddii loo saaro shanta farood dadka saari jiray, reer Warsamaan idiin sheegayaayo, waa reer fool adag, waa niman xagga dagaalka hadday tahay aan marnaba geesaha dhugan, qolo ay isqabtaan oo aan maaragtay nabad raadin nama jirto. Wiilashii reer Warsame markii loo sheegay in gabdhihii la dilay oo gabaru ay geeriyootay, yay nimankii mooryaanta ka daba tageen. Waa shalay arrintaa waxay dhacday, shalay galab. Waa ka daba tageen, raadkooday qaadeen, labay ka dileen, ninna waa ka dhaawaceen, baabuur barobakisana waa ka qabsadeen. Gabadha meydkeeday ku soo qaateen, Belembel bay yimaadeen. Arrintaa markii ay dhacday, nimankii Cayr oo aagga deganaa waa is aruursadeen, duulaan kaley soo qaadeen. Niman xoolo la jooga oo geel iska maalayo yay rasaas ku fureen. Nin reer Warsamaa baa halkaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Maleeshiyaad kale oo maaragtay Belembel ka yimid oo reer Diini ah yaa nimankii dabagalay, saddex bay ka dileen. Duulaankii ugu cuslaa bayna maanta qaadeen. Deegaanada maanta gacanta ay ku dhigeen maleeshiyaadka Balambal, deegaanka la yidhahdo Ballihawd, Xirsilugay, Oodaale, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, xaafado ka mida waqooyiga Guriceel na waxaa la ii sheegay ciidamo ka baxay dhinaca ka Xandhaalay inay galeen. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa dhankan kale ee Xeraalana ka wareegay. Cabsi badan baa jidha oo ka jidha magaalada Guriceel, sida ay ii sheegeen rag maaragtay aan xogaha runtaa isku sheegno, dhinaca maaragtay faanka marka laga yimaado aan isa siino. Xaafadihii waqooyiga Guriceel maanta nimankii Cayr difaac bay ooga jiraan oo Guriceel bay maanta ilaalsanayaan. Madaafiicduna saasay ugu hoobanaysaa. Hal dukaan oo maanta Guriceel laga furay ma leh. Xaaladdu mar kasta waa qarrimi kadhaa. Ciidamo fara badan oo ka yimid Fadhi Garaadle oo reer Warsame ah yaa soo gaaray oo aagga soo galay. Waxaa laga yaabaa inay sii ruqaansadaan oo dhinaca Gurceel u dhaqaaqaan. Xaalku meel adag buu marayaa maanta. Ninkii Mahad Salaad ahaa oo colaadan abaabuli jiray, gurigiisii madaafiic baa ku dhacday. Muxuu ka hela? Muxuu ka helay? Waa isagii abaabulaye reerkiisu inaysan tabar lahayn, yatiin yihiin. Maanta Mareexaan waa reerka ugu xoogga badan, waa quwadda maanta Soomaaliya ay ku faani kadho haddii col shisheeye yimaado.
Waa reer shaamashuutaro iyo adduun Ilaahay helay. Waa reer maanta dhankay doonaan u kaleetinahayo oo aan la hor istaagi karin. Laakiin waxaan xasuustaa mararka qaar gabaygii ahaa, waxaan xasuustaa mararka qaar gabaygii ahaa: "Ma kibraan Mareexaan, qabkana waa ka diriraa, inta nabad la koolkoolin karo waa u kaltirinaa, ha yeeshee dhib baan kala kulmo, waa ku kowraree, kacdoonkaani galay dhaaxo waa igu kabiixnaan." Marka Mareexaan si walbo ay quwad iyo awood u helaan, waxay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed inay mas-uuliyadu ka saaran tahay. Waa reer isxakameeya, waa reer isceshada, waa reer aan dulmiga ogolayn. Markii la daandaansadana ama meeshii ay galaanna waa meel Maraykan galay bay ka dhigan tahay. Marka nimankii diyaaradaha ka cabsanayay, diyaaradaha waxay dhahaan nimanka cayrka ah, horta reer magaal maaha. Mareexaana aad diyaarada nagu soo daystay, diyaaradaha ayna kor mariyeen, diyaaradaha ay nooga soo dusaayaan, diyaaradahan ay leeyihiin hala joojiyo oo aad maqlaysaan, waxay ka baqayaan in ciidamo ooga soo daataan. Filimaantii Maraykankay daawadeen, soominaan arag ciidamo ka daadanayo diyaarado oo baarashuud ku daadanayo. Nimankan reebaadiyaha oo Ayaanle oo cayr waxaa laga dhaadhaciya diyaaradahan balanba loo furay, Mareexaanku inta soo raacaan iyo inay ku soo duldegayaan, markaasay inay laynayaan. Cabsi ay ka qabaan weeye. Ha loo caddeeyo diyaaradaha Balanbal ka degaya inay diyaarado shacab yihiin, aysan ahayn diyaarado military, aysan daaqado lahayn, aysan baarashuudyo lahayn. Ha loo caddeeyo nimankaasu. Nimankaa cabsi baa ka keenaysa qaylada iyo ma aqbalayno diyaaradaha nugula soo. Ma ari soo foofayba, ma ari soo foofayba. Aryaa cayr, aryaa cayr ma ilbaxo, aryaa Ayaanle ma ilbaxo, aryaa Ayaanle maba ilbaxaanba. Diyaaradaha aan ugu soo foofsanay, inta inu ku soo foofsanno yaan wallaahi ini dul maraynaa, intaasaana diyaarada ini kaga jaraynaa, diyaarad baana ini jiirsiinaynaaba. Hadda laga bilaababa annagaana kusoo dhex dhuumanayno, guryihiinaan ku duldegaynaa, meel aad nooga badbaadaysaan male. Jaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii war ah oo kasoo kordha deegaanadaas halkan baad kala socon doontaan. Muuqaalkaas sii sheergareeya, sii fageeya, leegta saara. Ilaahayna ummadda reer Guriceel ha badbaadiyo. Waxaan leeyahay Mareexaanka nimankaa ha ku dayanina, garoomadooda iyo kaabayaasha iyo kaalmaha shidaalka iyo ha laga daayo rasaasta oo yaan la dhibaatayn. Niman ehela weeye, ma la kala foga. Maanta cudud iyo quwad xoog laatihiin, ha u adeegsanina reeraha deriskaa maaragtay waxaan Ilaahay idin siiyey. Muuqaalkaas sii sheergareeya, sii fageeya, leegta saara. Ilaahayna ummadda reer Guriceel ha badbaadiyo. Waxaan leeyahay Mareexaanka nimankaa ha ku dayanina, garoomadooda iyo kaabayaasha iyo kaalmaha shidaalka iyo ha laga daayo rasaasta oo yaan la dhibaatayn. Niman ehela weeye, ma la kala foga. Maanta cudud iyo quwad xoog laatihiin, ha u adeegsanina reeraha deriskaa maaragtay waxaan Ilaahay idin siiyey.